Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Gabalkoodaa dhacay kooxdii argagixisada ahayd ee ku dhuumaalaysanaysay buraha Calmiskaad. Gabalkoodaa dhacay xalay, duqaymo ba'an ayaa ku socday oo waxba kama harin, oo yacni luflufkoodii saaka meydadkoodii iyo baktigoodii waxa uu waran yahay Tog Jacayl gadaashiisa iyo inta ka dambaysa saldhigoodii. Xalay ciidamada Maraykanka iyo Imaaraadka ayaa diyaaradahoodu u kala noqnoqonayeen, dhulka ayaana lala simay. Waxaa la sheegayaa 150 ilaa 200 oo Daacisha in halkaa ay ku nafwaayeen, naartana si toosa waadeen. Goobjoogo halkaa ku sugan ayaan wareysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Xalay duqaymo ba'an ayaa ka dhacay ee Tog Jacayl gadaashiisa, saldhiggii ugu dambeysay kooxda sharwadayaasha ee Daacish. Sida warar hordhaca ay sheegayaan, 200 ilaa 250 sharwadayaal ah ayay duqaymaha ku dhintay. Balbal noo faahfaahin kartaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku salaamayaa Injineer Gaasow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo midnimada jecel. Waa u dhammaatay kuwaas. Xalayta waa la isku dabamaray meel oo magac adag uma qabta reer bariga dhulkooda ee oo hadda ugu cusbayd, ma garata?
Aye.
Marka saakana hadda aliseydii hore ciidamadii ku faafeen oo wixii firxadka ahaa la laynayaa, lama carabtooda qabana waa soo galeen oo kuwii hore nasinaya. Ilaahay mahaddiisa waxa weeye gees lu-aad kuleylkaa lagu gooyaaye. Nimankan teknolojiyadda cusub wata oo caalamka isaga yimid waad arkaysa inataada kuwa dardaarmaya, mid oo koonfurtan u dhasho wacdaan baan ahaa la sheegaya, iyo mid Kenya Babaaso ka soo jeeda waad arkaysay oo isqarxiyey. Waxa weeye wax badan baa iftiimay oo la ogaaday. Horta ninkii ajahaniibta banaanka kasoo qori jiray oo kusoo biirin jiray kooxda argagixisada ah, duqayntii horaa lagu dilay, simikaarada la helay. Meesha wax badan baa ku zuhursanaa. Waxaa kaaga daran oo la yaab leh oo cajaa'ib leh sidii nimankii haddii la kuroyahay muxuuha Gooja Cadda, ma garanaysaa?
Haa.
Oo xabad saliya laga waayey oo lagu tukado, oo astaan islaama laga waayey, oo meel xataa masaajid xataa qaabkiis xataa wareegsan laga waayey, iyo ka daran daroogada, khamriga, qaadka, kiniiniyaasha, godhobyada, balaayada iyo dhulkii laga qabto oo dhan. Waxaad moodaa waa isku dhaqan. Waxaa soo xasuustay Gooja Caddaa soo xasuusta oo Ilaahay igu og yahay meel alla meeshii laga kiciyo waxa weeye maafiyo, waa wada maafiyo, waa isku habdhaqan ekaa. Buurahaasi buurihii Gooja Cadda u ekaa, habdhaqanka iyo diin la-aantu isu ekaa, daroogada iyo hoog iyo ba iyo diin la-aantu isu ekaa. War Injineer Gaasow, waxaan kuu sheegayaa wixii habqamay waxay galeen muxuu ahaa halkaas Soomaali jimhadaas salan bay galeen, ma garata?
Haye, ku soco.
Kuwii Soomaali muxuu ahaa waa lasoo abjarahayaa 48-da saac oo soo socota. Daacish dambe oo Puntland waxa weeye joogta ama saldhigya kule ama la garaaci doono waa uga dhammaatay. Laakiin waxaan ka yaabanahaa meeshaas Ceera Gaabo. Waxa weeye waxaan anigu codsan lahaa oo ku tali lahaa oo halka kan aan u marinaya madaxda iyo haddii ilahay saraakiisha Puntland, war nimankaas saldhigooda waa Ceeragaabaha laga qabto oo xagga ah loo jeesto. Kuwaan Al-Shabaabka ah oo Calmista Madow ku jira iyaga waa luqluqasho maalin ah oo niman waxa waa Soomaali xun oo la qalday weeye. Laakiin nimankan Daacish taahi meesha ay saldhig kasii dhiganayaan oon ka walwal qabo inay ka dhibaan maamulka Qaatumo iyo maamulka DDC idinka shanaad, iyagana halkaasay ku biiri doonaan, ma garata?
Okay, waxaa kaloo jirta in la helay xataa simikaaryo lacag khayralxada ku jiraan.
Ahe, ismakaariyo lacag hayraaxada ku jira. Ha, nimanka adduunka waxa weye dowlado waaweyn meeshan waddankan in lagu qabsadaa la rabay. Horey baan kuugu sheego, waxaan ku yiri Daacish haddaad aragtid waddankaas waa waddan la qabsanaya, waddan lagu beeray Bariga Dhexe markii lagula diriray loola soo halkaasay masalaha dhigteen. Markayna kusoo qulqulay bilaabeenna waa markii ina Caligaas iyo Ilaahay khayr ha siiya ninkaan Daniya hadda marka waa usoo jeestay. Hadda waxa weeye shantiisii sanoo hore nimankaas waxaa loogu dhici waayey Aaranjaan.
Iyo nimankaas oo haddii la kuro yahay muxuu meesha halka kan Xamar jooga ilmadiiyana, ma fahante?
Haye.
Oo nimankaas BSF ta haystay baa gacan saar la lahaa meesha ku beeray iyo haddii Ilaahay ku ronya marka lugba laga qaadi waaye. Ilaahay aarankan koonfur u soo dhigay, waxna isnabeen oo dadkoodii maxaa la fikra noqdeen. Inta ilma Farool iyo Farool ugu horeeyaan baa ugu mahadinay.
Ninkii Faroolaha laakiin waa isdhiibay. Hadda wuxuu dhahay talkay baan dadkaaga dhinac ka raac weeye sheekadu.
Wixii waa arkeen shacabkii baa la mari waayey. Shacab dahabiyay haysataa Puntland, Ilaahay mahadiis, oo hadda waxa weeye Boosaasaan kuri shabakado soo qabanahaya, maasha Allah. Koonfurta shacabka Puntland waxay uga bedelan yihiin ammaankii bay la shaqaynayaan, waa soo qabqabanayaan, qabiil u tixgelin mayaan, haddii Ilaahay jeenan ka qaadan mayaan. Koonfurta waxa iyo Muqdisho waxa looga saari layahay shacabkiiba ayaga waxay haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa weeye qarinahaya oo aan soo sheegin oo lamaha ammaanka la shaqaynaya oo askarigiiba iyagana furkahooda jaajuusayaan oo cadowga u jaajuusayaan, argagixisadii bay soo dhawaysanayaan. Koonfurta, shacabka koonfurtu waxaan filahayaa inay wax ka bartaan shacabka Puntland oo ku daydaan. Kuwaasi waa ahaatay xalay duqeyntii meeshii la isugu geeyay ciidamada waa ku hareereysanaayeen jeergaas oo afarta qalbay ka jireen. Markii waxa weeye daafaha laga soo kiciyey, laga soo ururiyey laba god oo si fiican isugu ururiyeen oo ku aruursadeen oo halkaas alaaya xaal baabuurkii saadka u wadana waa la duqeeyey, waad maqasha, waa laga duqeeyey, ma garata? Kuwaas waa soo afjarmeen, waa u dhammaatay. Waxaan hadda ka hadlaynaa oo aan rabnaa inaan dhahno nimankaasi waxa weeye Puntlandna waa dhibahayaan. Hadda marka waxay isku shubeen meeshaas qoladaas joogteen jamaadaas SLM, hadday Sanaag tahay Ceergaabo iyo hadday maxaa gobolada Berberi iyo Hargeysa tahay, halkaasay isku shubeen. Car bal ka maqal, firxad baan qabanay, hal qofaan qabanay, car ka maqal.
Ma jirto, ma jirto.
Maad ka maqasheen?
Ma jirto, ma jirto. Iyagaaba shalay gala baraha bulshada intay soo fadhiisteen, iyagaa dhahay dhiigga Daacish ee buraha Calmiskaad lagu daadinayo waa xaaraan.
War odaga weyn waa arkaaye. Odaga weyn, war odaga, war ma arkaysi?
Odayga weyn ciray isku faamili yihiin, cid qabanaysa male.
War odaga la qabo, war odaga ma arkaysi? Maxaa iscelin waayey? Odaga adkaysan waaye, ma arkaysi? Asay wada qabaan iyagoo cambaaraynaya culummadooda, arki maysid. Walla meeshaas waxbaa galay. War nimankaasi diin waa ka dheer tahay. War waxaan qabaa yaan laga harin. War waxaan qabaa waxaa laa Berbere iyagoo lagala wareego meeshaas ka soo degaya. Wallaahi baan Soomaaliya ka fadhiisanayn, hadday kusoo faalanaya iyaga iyo argixisada Al-Shabaabba. Wallaahi baase Qaatumo iyo Puntland iyo muxuu ahaa DDC dowlad degaanku fadhiisanayn haddaan nimankaas si fiican loo gelin oo si fiican looga qaban haddii la kurooyahay ya oo iyagoo dhanba oo la gelin, kuwaasna oo la gelin oo Sool iyo Sanaag si fiican looga qaban oo ilaa waxa weeye Caynaba iyo ilaa iyo Ceel Afweyn laga qaban oo laga soo xiran, wallaahi baan Puntland iyo Qaatumo iyo DDC iyo midna nasanayn. Aniga waxaan welwelkaan hadda qabaa waxay yihiin nimankaan waxa weeye saldhigyadooda waaweynaa bay u carareen ee jamaacadda SLM bay u carareen, ku jiri mayaan, kuma jiraan oo hadda laga soo sifee. Laakiin waxaan jiyargaasa waan ka walwal qabaa anigu Sanaag in lagu baxo. Waxaa jira tuulooyin inaan fahmi kara lagu qabtaa shacab inay dhisteen oo burburkii ay dhiseen. Meesha aan ka leeyahay war Qaatumo burburiya wixii 30kii sano ay dhiseen. Siday qodeen burburiya.
Okay, tan kale jirta saaka Siciidani ciidamada si gaara u tababaran oo commandos oo BNB f la geliyey oo 2000 ah baa lagu xoojiyey. Tan kale jirta aan ku weydiinayo waxa ay tahay shacab weynaha reer Puntland iyo dowladdu way wada shaqeeyaan, halka shacabka koonfureed ay baqayaan. Soo lama oran karo dadka koonfurta ku nool waa inay wax ka bartaan shacabka Puntland?
War koonfurtana leadership sida Siciidanayana waa weyday. Waxaa isku biirsaday koonfur odagaan hadba gacan duubanaya, rifinka iyo risinka isku yeelay. Hadda waxaa la sheegaya isagoo oroniyow Sarbajaan, dowladaas yar oo Sarbajaan maxaa ka galay xashal waxaa.
Okay, anaa kuu sheegaya. Oday Azerbaijan doomo ay lahaayeen baa waxay ku xadgudbeen Eritrea, isagana sababtaasaa loogu yeeray inuu doomahaas Eritrea kasoo badbaadiyo.
Afwarqi baa afaarihiisa gashanaya. Afwarqi waxaan halkaan u marinaya, Afwarqiyow, ninkaas Geeska Afrika oo dhan buu virus ku yahay.
Hadduu ku soo gaaro lacag soo dhigo maxaaha meesha Eritrea naga qabaan leeyaha, qabaan leeyahay, jeelka dhig, xir. Ilaah iyo rasuulka halkan waxaan u marinaya fuqori naga qabaan ka neefsane. Geeska Afrika oo dhan buu fayras ku leeyahay, fayraskiisa yuu kula soo gelin baan leeyahay. Eritrea iyo Sarbajaan maxaa iska galay? Waxay waxyaab bay wadaagaan.
May, doomaha laga qabsaday, waxaa la dhahay dilaal baa tahay, doomaha iisoo fasax, lacag baan ku siinayaa.
Waa gartay. Muxuu doomaha Sarbajaan maxaa keena meesha? Ma ka kalluumaysanayaan xeebaha Eritrea?
Haa.
Ninkanigii taliyaha wuxuu damcaya foorka iyo odagii. Horta ninka kani meesha ibtirada uga dhacday makuu sheegaa?
Haye, ii sheeg.
War ninka kani Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu bara khamri.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Waagii hore waxa weeye waxa waxba kala aqoon oo inji oola ah oo jaajuus ha iska ahaado, doorkiisii hore waaba la qaban kare, intaa waaba dhaame oo waxa weeye rag oo ra'iisul wasaareyaal macno lahaa la shaqaynayay oo toosinayay oo dad waxaa wadanka ka naxaya. Hadda marakan wuxuuba xaraystay hadde waxa weeye Aaranjaan iyo haddii Ilaahay ku royaa Xamse iyo wax eberkoodu xaraystay oo caasimadii la degay oo baaba'shay oo dadkii waxa weeye caasimadda iyo koonfurtiiba la degay. Marka waxa weeye Farqi afaarihiisa hadduu isku galo, ma maqle?
Haa.
Farqi afaarihiisa hadduu intuu isku galo u tago uu yidhaahdo doomahaas Farqi lama soo marsiin kare, xeebtiisa wuxuu ku qabto lama arko, Afarqi xuduudiisa wuxuu ku qabto. Kaligi taliyaha ha ahaade, waa nin dalkiisa dadkiisa unaxaya, shacabkiisu beerahay fashaan. Bal fiiri ninkaas jahanabi uma horsado dadkiisa, wuxuu yahay waa wada ciidan. Hadda annaga 3000 baa naga degan, soo ma ogid qaxii ugaxay oo Soomaali ah oo weliba Daarood ah.
Ha, yacni anigu Afawargi waa nin dalkiisa u tashaday oo dadkiisii horumarinaya.
U tashaday oo faragelin shisheeyey iyo ajaanabi ka maarmay oo waxa weeye maasha Allahu ah. Laakiin kani wuxuu is yidhi dalkiisina uma tashan. Hadduu maantay waxaan corruptionka iyo musuq maasuqa iyo qarmuunka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay safaarada xaraashka iyo hadduu waxaa iska dayn lahaa, ummadda Soomaaliyeed baana ka dhul fiican oo webiyada durduraya oo nabcada ku jirta. Hadda Puntland tijaanabina wax ma siiyo. Dowladdii federaalka ahayd qoondadii ay ku lahayd oo beesha caalamka bixinaysana waad ka warhaysaa, 3 sano inaan la bixin oo hadda 70 milyan beesha caalamka ku haysata la yidhi xageed geysay oo loo haysto, ma garat? Balaayaa ku dhacday. Marka waxa weeye waa saasuu u wareegaya. Ra-iisul wasaare male, arrimo dibadda male, arrimo gudaha male, keligiisay ku dhamaataa. Waagaan kuu sheegaya 2 sanaa laga soo wareegay raacati waa la xuren wareeda, isagay ka dhamaataa kuna bilaabataa. Waan ku dhahaya qofka kani meeshaan wax uu ka raba male.
Wallahi
Waxa weeye meesha tan waxa weeye inuu 100 sano gaarayo hadduu u bato 75 jirka kale inuu noolaanayo kama waraye. Ilaahayow qaatumada hana seejin. Warinjiyaargaaso waa ku salaamaya. Waxa weeye maanta Puntland waa guulaysatay. Haddii Ilaahay ku rooyahay, waxa weeye kooxdii Xamar joogtay oo Daacish iyo Shabaab garabka siinaysay oo inaan la xorayn ku faraxsanaa oo guulaha Puntland ka naxsanaa, maanta waxa weeye shacabkiina arag, Ilaahayna arag, adduunkiina arag.
Waa isku dhamaatay walaal, ku salaamaya. Soo dhowo barnaamijka. Sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fogna gaarsii. Fikirkaagana xor ayaad u tahay, hoos qeybta commentiga ku xariiq. Ciao, ciao.